Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helna madaxtooyada qaranka ayaa ku warramaya inay soo gaareen digniino isdaba jooga oo ka yimid dalalka reer galbeedka, taasoo daba socota qorshaha dowladda ee Jubbaland cusub oo laga dhisayo gobolka Gedo. Dowladaha Midowga Yurub, Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa u arka qorshahan mid uga sii dari kara xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh soo gaarsiiyeen digniin iyo walaac cusub oo ay qabaan. Waxay sheegeen in haddii dowladda Soomaaliya isku daydo Jubbaland sharci darro ah in ay ka dhisto gobolka Gedo, inay ka dhalan karto dagaallo hubeysan, rabshado bulsho iyo siyaasadda dalka oo kasii darta sida ay hadda tahay. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay inay wada hadlaan madaxda Jubbaland ee dowladda si loo joojiyo sii socoshada tallaabooyinka labada dhinac. Dowladahan waxay Madaxweyne Xasan Sheekh u yidhaahdeen jooji oo ha ku degdegin maamul laga dhiso gobolka Gedo, waa in dadaalka ugu badan la geliyo in wadahadal lagu xaliyo xaaladda taagan. Sidaasi Curasha Media waxa uu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha. Dalalkan oo Soomaalida dhaqaalo badan ku taageera waxay aaminsan yihiin in la joogo waqtigii Soomaalidu ka wada hadli lahayd masiirkooda, sida amniga iyo siyaasadda iyo doorashooyinka, waxayna hore digniino uga soo saareen jahwareerka ka jira siyaasadda Soomaaliya. Mareykanka ayaa shirkii dhowaan lagu qabtay ee madasha aan loo dhammayn qodobadii kasoo baxay ku tilmaamay waxba kama jiraan, wuxuuna qodobadii kasoo baxay ku yiri waa in lagu daraa qashinka dibna loogu laabtaa wadahadal loo dhan yahay. Sidoo kale wuxuu hadda soo saaray digniino ku saabsan in Soomaaliya muwaadiniintiisa aysan u safri karin, wuxuuna ku tilmaamay Soomaaliya meel amni darro iyo rabshado lugaha kula jirta. Sidoo kale waxa uu ka digay shaqaalihiisa Soomaaliya inay tagaan meelo ka baxsan xerada Xalane sababo la xiriira qaraxyo iyo afduub magaalada Muqdisho ka dhici kara. Dowladda Soomaaliya inkastoo ay helayso digniino beesha caalamka, haddana lama oga sida ay dheg jalaq ugu siin doonto, waxayna weli kusii socotaa qorshaheeda Jubbaland cusub. Gobolka Gedo waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeya, waxaana saacad kasta ka dhici karaa dagaal cusub.